لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam baa nin baa u shaqeeyey weesadiisa iyo howlihiisa u qabtay. Markaasaa nebigu u bogay sala Allahu calayhi wasalam. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi, waxay weydiiso. Qofku markuu qofka u shaqeeyo wax u qabto, wuxuu jecel yahay inuu abaal mariyo. Markaasaa ninkii wuxuu yidhi, waxaan ku weydiisanayaa muraafaqataka fi ljanna, jannada inaan kula galo. Marka nebigu wuxuu islahaa, siday culimmadu leeyihiin, waxyaalo adduunyo ah baa laga yaabaa ninkani inuu ku weydiisto, laakiin meel saru u baxay. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam, haddaba hadday saa tahay, waxaad igu kaalmaysaa sujuudda faraha badan, sujuudda badi buu yidhi. Xadiidka waxaan usoo qaadanay oo culimmadu ay usoo qaataan, qofku waxa uu doonayo waxa ugu sarreeya oo ugu fiican inuu ka qaato, oo uusan isu quurin waxyaalaha hooseeya. Hima caaliya waxa la yidhaahdo oo tacaariifteeda ay ka mid tahay nafta in lagu bixiyo waxa ay kari kadho oo ugu sarreeya, hadday tahay xagga camalka iyo hadday tahay xagga cilmiga, inaad meesha sare aad raadiso. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam ayaa waxaa u timid saxaabiyad la odhan jiray Umu Xaaritha. Markaase waxay tihi, rasuulka Ilaahayow, wiilkaygii miyaada iiga warramayn? Wuxuu ku shahiiday dagaalkii Beder. Haddii wiilkaygu janno galay, bay tiri, waa ka samraya, laakiin haddii kale oohin iyo murugo ka bixi mayo. Marka wiilkaygii meel igu caddee. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam, Umu Xaarithay, wiilkaagu wuxuu ku jiraa jannada, jannada ugu sarraysa oo la yidhaaha Jannatulfirdows buu nabigu sala Allahu calayhi wasalam. Meesha ay wiilkeeda la raadinaysa marka waa meel sare. Nabiguna sala Allahu calayhi wasalam waa isaga ilaha, haddaad Ilaahay janno weydiisanaysaan, Jannatulfirdows weydiista buu yidhi nabigu sala Allahu calayhi wasalam. Maxaa yeele waa jannada tan u sarraysa oo u dhaxaysa, waa jannada tan ugu qaalisana, taa weydiista buu yidhi, oo hankaaga kor u qaad. Sidoo kale nabiga sala Allahu calayhi wasalam qof dumara u timid oo waxay tidhi, rasuulka Ilaahay, waan xanuunsana, waanan suuxaa, marka waxaan rabaa inaad Ilaahay ii barido inuu Ilaahay xanuunkan iga kaxeeyo. Markaasaa nabigu wuxu yidhi sal Allahu alayhi wasalam, labaad kala dooranaysaayo, ama Ilaahay baan kuu baryayaa xanuunkaanu kaa kaxaynaya, ama Ilaahay baa janno ku weydiinayaayo jannadaad gelaysaa. Markaas waxaa tii, rasuulka Ilaahay, jannadaan doortay, xanuunkan adduunku waa iska dhammaanaya wax koobane, jannadaan doortay, laakiin hal Ilaahay ii weydii, markii aan dhaco dharka ayaa iga faydma, cawradayda muuqanaysee, inuu Ilaahay cawradayda ii asturo Ilaahay ii weydiiyey. Intiibaa Ilaahay u weydiiyey. Kadibna markay saxaabada ragga qeyb ka mida soo hormadho ayay odhan jireen, dadka ku odhan jireen, ma taqaanaan haweeney ahlu janno ah? Markaasi waxay odhan jireen, waa qofta tan madow, nebigay u timid oo saa u sheegtay. Markaasaa nebiguna saa ku yidhi sala Allahu caleyh wasalam. Sidoo kale nabigeenna sala Allahu caleyh wasalam wuxuu inoo sheegay markii aadaanka mu'adinku aadimayo in la yidhaahdo, mu'adinku wuxuu leeyahay marka laga reebo xaya cala asalaa, xaya cala alfalaax, qofkii saa u dhammaysto nebiga ku salliya, darajo sarena nebiga Ilaahay u weydiiya meel sare, waa darajada uu xadiidka ku sugnayday, allahuma rabba hadihi dacwati taama salaati alqaa'ima aati Muxamadan alwasiilata waalfadiila. Darajada sare qofkii Ilaahay ii weydiiya buu yidhi nabigu sala Allahu caleyh wasalam, waxaan rajaynayaa hal qof baa le buu yidhi, darajada hal qof baa leh, waxaana rajaynayaa inaan aniga noqdo buu Nebi Maxamed salawaatullahi wasalaamu caleyh. Marka markii aadaanku dhammaado ducadan akhriyo, darajadaas Ilaahay ii weydiiya buu nabigu sal ly slam. Qofkii ii weydiiya isna wuxuu helayaa shafaacadaydi buu nabigu sala Allahu alay wasalam. Muxuu doonayay marka nebigu? Darajo sare inuu gaaro. Sidoo kale nabiyullaahi Muuse markii Ilaahay uu la hadlay wuxuu yidhi, ka rabbi arinii andur ilayk, ilaahu aan ku arko, Ilaahay aragtidiisa. Halkaasuu isaguna tiigsadayo. Nabigeenna sala Allahu caleyh wasalam baa saxaabadu waxay weydiiyeen, rasuulkii Ilaahay oo markii qiyaamada la tago adduunka Ilaahay lagu arki maye, rabbigaya ma arkayna? Markaasaa nebigu wuxuu yidhi sala Allahu caleyh wasalam, ma ka lumaysaan aragtida? Ka warrama hameenka la yidhaha Leylat lbadri, waa hameenka 14aad. Marka culimmada qur-aanka noo akhrina waxay odhan jireen kitaabada, habeenka 15aad xataa gudguduud baa gala, laakiin habeenka 14aad buu uga cadday, wuxuu ugu iftiin badan yahay. Sida dayaxaas aad u arkaysaan baa Ilaahay u arkaysaan buu yidhi nebigu sala Allahu caleyh wasalam. Macnaha qofku meel kasta uu jooga dayaxa beeshiisu ka arkaya. Marka Ilaahay aragtidiisa isku maaragtay mu'miniintu.
Isku ciriirimayay isagu nebigu sala Allahu alay wasalam. Aragtidaas ayuu nebigaasi weydiistay, muxuu aha, Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Sidoo kale Nabiyullaahi Sulaymaan qaala: "Rabbi hablii mulkan laa yanbagii liaxadin min bacdi." Ilaah, waxaan ku weydiisanayaa mulki iyo boqortooyo aan cid iga dambaysa arag oo aniga igu koobano, cid kale aan maaragtay aysan ku habboonayn. Ilaahay tuu siiyey, cid dambe ma sii. Hadday shimbirihii tahay u shaqaynayey, jinkii hadday tahay, dabaylihii hadday tahay, darajadaasuguna isaguna weydiistay. Ambiyada marka iska daa xataa saalixiinte, ambiyada ayaa mar walba waxay raadin jireen waxa sare. Marka adigu afarta shanta salaadood ha ku koobnaana, hore u soco adiga laftaadu. Saalixiinta markii lasoo qaato, waxaa Kacbada ku wada hadlay Cabdulaahi ibnu Zubayr, muxua, Curwa ibnu Zubayr, ninka Muscab ibnu Zubayr iyo ninkii la odhan jiray Cabdimalik ibnu Marwan baa sheekaystay. Markaasay waxay yidhahdeen: "Qof walowba waxaad jeceshahay inaad noqotid, bal sheeg." Cabdullahi ibnu Zubayr oo saxaabi ahaa oo Xajaaj ibnu Yuusuf dilay oo nin aad u qiimo badanahayo, manaaqibtiisa halkan aanan kusoo koobayn, ayaa yidhi: "Anigu waxaan tamaniya jeclaan lahaa inaan ardulxijaas madax ka noqdo, dhulkii Nebi Maxamed maamuli jiray sala Allahu caleyh wasalam." Markaas waa Maka iyo Madiine iyo Taa'if iyo inta ku hareersan. Walaalkiis Muscabna wuxuu yidhi: "Anna waxaan jeclaan lahaa dhulka la yidhaha Ciraaqayn, Kuufa iyo Basra iyo meelahaas inaan laygula murmin oo anuga intaa madaxan ka noqdo." Cabdimalik Marwaan wuxuu yidhi: "Idinku waa ma intaasaas ku qanacdeen? Anigu waxaan jeclahay inaan Mucaawiye kala wareego, adduunkao dhanba madax ka noqdo. Nimay xunkiinu waa yaryahay somali." Halkaasuu isna aaday. Curwa ibnu Zubayr oo aan garanayno, taabicigii weynaa ahaa, baa aamusay. Marka isagii bay qujaqujeeyeen, waxay yidhahan: "Dee adigu hadal, tamani, maxaad ugu sheeganaysaa?" Markaasuu yidhi: "Anigu waxaan jeclaan lahaa horta inaan caalim noqdo oo diinta meel sare ka gaaro, kuna camal falo, diintana layga qaato, Ilaahay liibaantiisa aakhirana aan helo, sidoo kale haddana aan helo raalli noqoshaha Ilaahay." Saddexdii bay noqotay. Cabdulaahi waxay tamaniyeen bay heleenoo Cabdullaahi ibnu Zubayr wuxuu madax ka noqday ardulxijaaskii, Khuraasaan iyo Ciraaq, intaasuu madax ka noqday. Muscab oo ku xiga walaalkiisana Ciraaq iyo isaguna la wareegay. Cabdimalikna boqortooyadii dhammayd buu isna la wareegay oo boqorkii ugu sarreeyuu noqday. Curwana wuxuu noqday, radia Allahu canhu, markuu arrinkaas sameeyey, cilmigiibu wuxuu ka qaatay Cali ibni Abi Taalib, Caaishuu ka qaatay, Zayd ibnu Thaabit buu ka qaatay. Saxaabada ayuu guryahooda ugu dhigi jiray, ugu geli jiray oo ka qaadan jiray. Isaguna wuxuu noqday markaas caalimkii joogay ayuu gaaray. Maxaa la tamaniyey marka? Qof waliba wuxuu tamaniyayo hadduu ku dadaalo, Ilaahayna la kaashada, waa gaaraya, laakiin meelaha hoose iska soo ilaaliya. Waxaan ku gabagabaynayaa, maalin maalmaha ka mid ah ayaa nabigu wuxuu yidhi sala Allahu caleyh wasalam saxaabada wuxuu ku yidhi: "Qofkii ahlu salaada albaabka salaadaa looga yeeraya, kii ahlu soomana, soonka badiyana, albaabka soonkaa looga yeeraya, xaajka saasoo kale, kii sadaqada badan albaabka sadaqadaa looga yeeraya." Abubakar baa wuxuu yidhi: "Rasuulka Ilaahay, hal albaab iga daaya, intaasoo albaab nin looga yeerayaa ma jira?" Halkaa u fiirsa marka. Markaasaa nabigu yidhi sal ly slam: "Haa, waa jiraayo, waxaan rajaynaya adigaa ka mid ah," buu nabigu sala Allahu alay wasalam. Marka qofku haddii uu mar walba dib isu dhigo, dib buu u harayaaye. Marka bal meelaha sare Ilaahayna gaarsiiye, meelaha sare aanu soo baxnayana raalli ahaada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.